Abtiyaasi way soo dhoweeyeen. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu xidhay dhammaan waddooyinku uu xidhay, sidii madaxweyne inuu yahay oo kale loo soo dhaweynay. Dalkan waxaad moodaa ilaa hadda dalku laba madaxweyne u leeyahay. Madaxweyne waa Ciro oo madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha jiifo oo Muuse ah. Dalku laba madaxweyne u leeyahay. Dalka Somaliland laba madaxweyne u leeyahay. Iga qora aniga taas. Waayo Muuse saaka qoortu kala soo baxay gaadhiga, qoortu gaadhiga kala soo baxay, dadka saas u salaamay. Ninkani ma madaxweynaha? Markaa ninkani dadku way yaabayin, yaa madaxweynaha? Ma Muuse madaxweynaha mise Ciro? Ciraa la doortay. Gacan waxa weeye qoortu kala soo baxay gaadhiga saasuu lahaa, waa la ilaalinaya. Dalkani laba madaxweyne u leeyahay. Believe me or not, believe me or not, i aamin ama ha i aaminin, dalku laba madaxweyne u leeyahay: madaxweyne Ciro iyo MBC. MBC waa madaxweyne isaguna labaad. Dadkii oo dhan waxay ku leeyihiin madaxweynihii xataa kuma waxaa la rabay inay yidhahdaan ex madaxweyne, ex madaxweyne inay yidhahdaan. Waxay ku leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha xaqa ah ee iminka joogay ku leeyihiin. Markaa dalkani laba madaxweyne u leeyahay, sida lagu jiri maayo. Dee doorashadii maanay dhammaan? Doorashadii miyaan la qaban? Doorashadii miyaanu Cirro ku guulaysan? Cirro kursigiisii qiilqiil buu jiraa, qiilqiil. Muuse Biixi baa moodaa inuu dalka madaxweyne ka yahay, waayo soo dhaweynta u dhacday saaka, gawaadhida uu watay, waxaana gawaadhi GMC, gawaadhi V8-da, Ferrari, waxaana gawaadhiyaa ku keenay odaygu. Odaygu hantidii dalka o dhan buu qaatay. Marka waxa weeye waa la ceeboobay, waa la leeyahay ceeb baa inoo taala, inaga qacba inaga yeelay. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro saaka ku jiro runtii aad buu uga dhaxaya arrintaas. Macnaha madaxweynuhu xaalad halis u gelaya, waayo waxaad moodaa dalkan inuu Muuse Biixi madaxweyne weli ka yahay oon Muuseba dhicinba, oon doorashaba laga helinba. Ya waxa weeye Subeer Awalow ilmaad eraya, doorashadii miyaanay dhammaan? Maalin walba inaad madaxweynaha saa u soo dhaweysaan oo u kacdaan. Daahir yaalaba dalku u yimaadaa, cidma ogaato, hal diyaarado kul soo qaataa, hal qof xataa Daahir yaalama soo dhaweeyo. Laakiin waxaa aniga ii caddaatay waxay rabaan Subeer Awal, waxay rabaan inay dalka Ciro la maamulaan. Shookaanti baa lagu haystaa, shookaanti baa la isku haystaa, shookaantii dalka waa la isku haystaa. Ciro shookaanti baa laga haystaa. Muuse baa dalkii saa wado oo kaxaynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan tacsiyanaya xukuumadda maanta joogta, waa tacsiyanaya, waayo qofka dee jooga ee la tali waayo qof maaha. Nin jooga haddii qofka la tali waayo, dadku ay odhan waayaan hebel iyo madaxweyne hebel. Soo dhoweynta uu Muuse saaka helay waa unbelievable, wax la aamini kara maaha. Waa mid caalamka oo dhan saa usoo indhaha u haysan yahay. 6dii subaxnimaa garoonka la tegey, durbaano waaweyn baa la qaatay ilaa iyo garoonka, ilaa iyo Cigaal International, ilaa iyo calaamadda, xaafadda calaamadda. Runtii aad bay u soo dhaweeyey madaxweynaha. Star, xaafadda Star, dhammaan ilaa iyo eriyadaas oo weliba dee abti u ah madaxweynaha aad bay u soo dhaweeyeen. Suldaankii guud baa tegey, maayarkii baa tegey. Cid saaka Muuse ka hadhay waa taas, waa arkaysaa. Muuse saasuu gacmaha u taagay, ma arkaysaa? Waa kaas sawirrada laga soo qaado kuwaas. Marka wuxuu weeye Muuse saaka magaciisa ayuu ku qoray caasimadda, Muuse Biixi, boorarkiisa xataa ilaa hadda uu ku dhegsan yahay meeshaas. Marka taas waxay na tusaysaa in Muuse Biixi weli la jecel yahay oo dadku ay rabaan Muuse, Muusada hayaan. Marka waxa weeye waad soo qabanaya dadkana, waa soo qabanaya, waaye waa soo qabanaya dadka. Ikaadiya, ikaadiya, waxaan tusayaa sawirrada tusaya.
Madaxweynehena ayaa nin dee aad iyo aad magaranaysaa.
Waayo Cirro muxuu ku qaldayay? Bal arrimuu ku qaldayay Cirro maxaa ka mid ah?
Cir wuxuu ku qadanaa inuu kaaba diil la sameey may ahayn, isagoo ogaa inuu soo bixi karayn keligii. Iminka tan dhibaatada haysta waxa weeye xisbigii kaaba waxaan dabada ka riixaya. Waxan waa waxay Habar Jecel isku wada raacsantahay, rabtay inay dhexdooda ku midowdo, ummadana dee ay tusada magaranaysa, amba buur ha koraan amba meel kale ha koraan. Wixii annagu taasaan samaynayna. Haddii kale waxay taagan Garxajka nagaga bata moogtay, cid kale ma rabnaba.
Waa inay intaasoo ciidanka Garxajisna kaga bataa.
Marka waxaad leedahay Kaah baa telefoonka u soo diray dhallinyaradan oo yidhi ka soo baxa ciidanka.
Haa wallahi, waxaan wax laga soo shaqeey bahay say social media markaatay moogtay isku wada gaarsiiyeen, ay isku wada raaceen baad ka garanaysaa waxaan inay filin hayd moogtay. May fahamtay? Dee waxaan ciidankana lama siyaasadeeyey, waxyaalo kalaa la siyaasadeeyaa moogtay. Laakiin haddaad xitaa ciidanka la dagaalamaysa, la dagaalama buurta kaloo jabhad samayso oo waxaad tidhahdaa anugu SNP yaa marka hore ku qasbay? Ilaan lacagay qaateen, malaayiin lacagay ka qaateen moogta. Xukuumaddan maanta joogto lacag bay ka dhaceen oo dadkii ugu walnaa, saqajaankii, kii xashiishka cabayey, kii walnaa, kii moogtahay gidaarka lagu xidhay, wixii oo dhan bay yidhahdeen kana naloo qoro oo lacag bil ha naloo siiyo. May fahamtay? Marka waxaasoo dhan in laga daba tego xabad xabad individual in marka hore la qaato may ahayn ba yidhahdeen, ina diilba lala galay may ahaynba, halkoogii inay iska joogaan ba ahayd. Ila kolleyba Dhulbaanta may weerari jirin moogtahay, halkaasay iska joogeen. Talabaad horta aniga waxa tanaaba inaad inoo fiicanba intay maxaabiis noqon lahayd nala caayi lahaa ee loo Ciise oran lahaa maxaabiis baan naga hayaa. Ilaa halkan ba iyakaa u badanaya Dhulbaanto, maxaabiista ugu badan iyakaa ugu badan moogtay. Waxa la qaatay iyakoo ayar iska soo dhaqaaqa, gariil iska soo lugeeya, halkaa iska yimaada Hargeysa hadday rabaan iska soo qayla, burcadoodii iskaga noqda. Faa'iido markii hore ba yidhahdeen ciidanka ay kusii kordhina ma jirto.
Cabdillaahi Abukor Ninkan waxaan ku weydiinayaa, Cabdillahi, waxaan ku weydiinayaa horta waxay yidhaahdaan qoladaas reer Sheekh Isxaaq, beesha Habar Jeclo, waxay yidhaahdaan dhimashada waan ku badannahay.
Waxaana bahdilaanaya.
Arrintan maxaa ka jira xagga dhimashada?
Halkay kaga badan yihiin? Imise ninoo araba ku dhimatay Burqarkeen iyo meel walba iyo moogtay, imise ciidagalaa ku dhimatay, imise Samarona? Ma waxaad leedahay iminka qaranka o dhan bay Habar Jecla ka wada badan yihiin? Tay niyaddii waxaa iskugu dhaadhiciyaan markay ogaadeen inaanay waxba iska celin karayn oo Jaamac Siyaad moogtay maalin walba soo caydhsanayo, ayay niyadda ka qariyaan qarankama annagaa difaacna, annagaa qarankan moogtay derbi u ah. Waxaas waa wax beenta iskugu sheekeeyaan inaadan waxaas waa wax Habar Jecla maalin walba meelaha la fadhiista moogtay. Bay fahamtay? Laakiin qarankan iyo waddankanba inaadan wuxuu u baahan yahay maanta dib u habeyn lagu sameeyo moogtay. May fahamtay? Marka ciidanka horta lagaga bilaabo. Anigu waxaan lahaa taliyaha ciidanka moogtay warbaashaas adkee oo waxaan oo dhan ka wada faaruqi oo diliid ka wada dhig wax wixii dagaalamaya ee waddanka diyaar u ah ee qarankiisa u dhimanaya. May fahamtay? Waxa dadkaas soo ururso. Laakiin nin kule moogtay abeesa iga cunaysa oo meelaha abeesa ku jira Saylac iyo meelahaas.
Maxay sababta Way sababta horta mid waad sheegto, Maxamed Xaashi baa la soo hadlaa tiri. Sababta kale meeshan uga cabsoonayaan maxay tahay? Galbeedka Saylac in la geeyo sababta uga cabsoonayaan maxay tahay ay u diidan yihiin?
Ta inaad jugtii ku dhacday Dhulbaanta ku jirtay bay nimankani ka cabsanayaan marar mise beenta. Dhulbaanta meel xun buu nimankan taabtay wax alli waxaa moogtay adama fahatay. Marka waxay isleeyihiin tii kale bilow moogtay aad ku fashilmatid, haddana fashil labaad ma karayaan Habar Jeclo.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa galbeedka maaragtay Samaroon hub fiican ma haysato, Samaroon hub fiican ma haystaan, Ciise laftiisu hub fiican ma haystaan. Sababtan ay u diidan yihiin ilaan dadkii kaleba waa joogaan, reerihii kale reerihii kale horta ma joogaan, reerihii kale Isaaq ma joogaan meesha, mise keligood baa loo wadaa meesha?
War heer reer iminka maalin dhintay shalay waxay lahaayeen galanimadii mawlido waxay lahaayeen waxay ahayd nimankii annagu Habar Awal ma difaacayno. Laakiin waan eegay Habar Awal cidda la dagaalamaysa, ma Ciisa dagaal ay kula jiraan Habar Awal, ma Samaroon, ma Arab, ma Ciidagale? Waxaan ogaaday xitaa markuu Muuse Bixi nimankaas inaanay dagaalba ku jirinba beel ahaan dee qaranka. Haa, Muuse markuu haystay meelahaas weerari jiray, laakiin de Subeer Awal cid adii cil ay dagaal ku jirto, Subeer Awal ha difaacdo, ha isdifaacdo. Subeer wartani ayay dagaal kula jiraan dhinac walbaan eegay moogtay, cidba lama dagaalamayaan. Waa niman nabadda iska jecel oo wuxuuga marka dagaal yimaadena dagaalka moogtay sideed u gala moogtay, oo dee nimankan buu halgami jiray oo adiga ogaa moogtay inta maxaabiista inta ku dhimatay Subeer Awal moogtay ciiddaa ka badan moogtahay bariga. Haddana maalin qaatay iyo ma yiman oo may oran moogtay inan baana laga dilay magteeda hana la siiyo moogtay iyo waxaana lagu sameeyey waan ka baxaynaa ciidanka. Hal maalin ma arag moogtay inaada reer kaloo le moogtay. Marka reerkan diilka lala galay anu waxaan lahaa Ciro iminkaa kala noqdo siday tahayba moogtay, dibaddana ha ka dhiga xukuumadoo dhan say u dhan yihiin.
Marka waxaad leedahay haddii marka arrintani dhacday oo beelihii qaar ay ka soo baxeen jiidaha bariga, maxaad soo jeedinaysaa ciidamada jooga? Maxaad kula talinaysaa? Fariintaad u diraysa maxay?
Anigu haddii sheekadaas bilaamato kuwayga Arabna de inaad nin Araba ku dhimanaya ciidan qaran ma jirto, de waan kala baxaya, amba janana ciidankaa noqdo amba waxaan doonaa noqdo, waayo beeliba beeli waxaan intaasoo sano u ilaalinayay bariga dee inaad oo intaasoo dad iga joogeen waaba khasaaraba marba haddii halkan laga baxayo. War meesha ha lagu kala dhaqaaqo, nin walba reerkiisa iyo beelihiisa ha difaacdo. Annaga wax dagaal nagu soo haya ma jirto inaad maalin bay ogaadeen na soo galan, habeen ka dambeeyna sheekadu waan dhamaynayba sheekadu. Marka haddaba fahatay, iminkana nabad baan ku seexanaa meel walba. Wax alli waxaan ka warwarayay iyo waxaan ciidan qaran uga baahanay inaadan ma jirto.
Habar Jeclay haddaad kibirtaan oo inigaa mar walba ugu liita dadkee oo shalay tolaan ogeyn moogtay garka inay Garxajis naga xoreynayo naga saareen moogtay barqarkee nii soo gurmadeen. Dee cidda nii soo gurmanaysaa la rabaa iyo meelaha ciidan niiga imanayaan iyo meesha qaranka uu naga difaacayo moogtay. Wallahi wallahi anigu waxaan onayaa nin alliyo nin walba arababa ka baxa badda inaguna iskaga soo baxa bariga, maxaa halkaa na dhigayaba?
Waayo, may horta xaaladda ha adkayn, waa maasan tahay. Waa kugu soo noqonayaa.
Mawlidow, igu xigsii Sulda.
Waa bal soo hordhigde, anaa ugu soo
Waa bal ii yara kaadi, anaa shaqo gelaya, anaa shaqo gelaya.
Sida Morsi.
Laba.
War anigaa ugu horreeyey de meesha, anaa ugu horreeyey.
Waar anigaa ugu soo hortaagtay kaadi, Mawlid markuu soo galay baan soo taagtay be.
Sida way.
Waar horta waa idin salaamay. Horta dee niyo anuu Cabdilaahi niyo horta aynu dooranay, dee go-aankiisa sidaad sheegtay weeyaanoo madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa inuu go-aan adag yeesho. Marka Cira go-aankiibaa weli ka jilicsan, la taliyaashiiba aada uga xun, bariis isku dhex karisaa meesha lagu karinayaa, maalinna waan sameeyey maan samayn. Marka haddii go-aankaagu jilicsanaado waxyaabo badan baa imanaya. Laakiin iyo arrintan ciidanka qaranka anuu Cabdilaahi Abukar waa kaga soo horjeedaayo. Ciidanka qaranku waa waxaan keliya dee siyaasadda ka madax bannaan bay ahayd. Ciidanka qaranku hadduu baaba'ana dee dalkani ma sii jirayo oo cadow walbaa imanaya, qabiilaha waa sidii laynala doonayeyna. Marka anigu hal mid un baan idin oran lahaa: ciidanka qaranka in arrimahaas kor looga baxaa fiican sidan anigu ra'yigayga qabo, waayo ciidanka qaranku waa waxa keliya, Mawlidow, dalkeennan halkaas soo gaadhsiiyey, weligeedna siyaasaddu may soo dhexgelin. Iminkana dadka siyaasadaynaya dee xitaa xalay waa kii boqorku hadlaye, qolooyinkaas dee dhibaatooyinka ku wada waxyaabaha kuwaana waxaan leenahay faraha kala baxa. Dee ciidankan soo gadoodayna iminka waxay ahaayeen 60 bay ahaayeen ilaa 40 bay u dhexeeyeen. Arrintoodiina iminka shalay tole waa kuwii xildhibaano Mustafiya u tegeen iyo kuwo badan oo arrintoodii waa la dhameeyey. Marka hadda laakiin anuu madaxweynahan dhaliisha dhan saaraya, madaxweynihii go-aankiisa go-aan jilicsan weeyaan.
Cabdilaahi Boqor wuxuu leeyahay ciidankayga waan la soo baxaynaa maadaama qoladanba ay ka soo baxeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Yaar waxaan kaga jawaabayaa meesha horta meeshan ciidanka Goraya Cawl jooga, inkastoo aanan doonayn ciidanka inaan dhex gala, haddana waa adiga arkay, Mawlidow, dee ciidanka madaniga ciidan 6000 oo ayaa Habar Jeclo loo qarameeyey. 6000-ee la qarameeyey markii dambe ciidamadii la kala xulay waxaa jira ciidan special forces ama ciidamada howlgallada gaarkaa fuliya. Marka ciidamada howlgallada gaarkaa fuliya mar walba waxaa lagu tababaraa xerada Goreya Cawl baa lagu tababaraa. Marka nimankani halkaasay tababar ku qaadanayeen oo tababar dheeraadaa la sii siinayay. Marka dad kalena way ku jireen, laakiin dee markii la waxyaabo kale iyo howlo kale iyo taliyayaal ay isqabsadeen. Laakiin arrinta Cabdilaahi Abukar anigu waxaan kaga jawaabaya, war Arabna maaha ciidankani, Garxajisna maaha, Habar Jeclana maaha, Ciisena maaha, Samaroonna maahe. Ciidanka qaranku way isku dhafan yihiin. Xukuumaddan iminka joogta maana waxoogaa qaladaad gelayso, dee 300 ama 200 oo isku beela meel weligeed lama marinin. Dee xukuumaddan weeyaan qaladku joogta. Marka xukuumadda qaladka leh. Marka anuu ta Cabdilaahi Abukar waxaan kaga jawaabayaa, dee nimankaas way naga saxan yihiin, 400 oo isku reera meel qudha kama wada dagaal geli karaan. Marka isku dhaf in la sameeyo, in ciidanka bari ilaa galbeed meel walba lagu kala tuuro, anigu taasaan aaminsanahay. Taasaan arrintii Muusaan u imanaya. Niyo Muuse, dee Muuse dee beri markii hore shacbi
Saad u aragtaa adigu?
Muuse soo dhaweyntiisa dee xalay baabanu kasii hadlayno. Kolley dee muxuu ahaa xukuumaddani, Mawlidow, mar horena waan kuu sheego, nin qori daba sito oo isagii isgubaya dee adu ma baktiin karaysid. Baashani maalin walba intay baasiinkii ku shubaan meeshii ayay gubaya. Hadda shalay tole Muuse Bixi aayar buu iska bixi lahaa, aayar buu soo noqon lahaa, cidna waxaan oo dhan iyagaa waxaan oo dhan sameeyey marka xabadihii ku rideen dee. Marka hadda iminka hadduu Muuse soo tartamo waxa la mood Ciro 80% buu kaga qaadayaaba, xitaa ina Kaahin baa xisbigiisii qiriqiri iminka gelaya.
Waa gartay. Saaka arrintan haddaad taageerayaasha xisbiga Wadani tahay, cabsi mayd ku riday soo dhaweyntii saaka Muuse markaad aragto qaabkii loo soo dhaweeyey iyo sida dadku ay u rabaan?
Oo sidaanay noogu ridin, wallaahi iminka waaba waxaan kugu idhi Muuse hadduu xisbigii Kulmiye kusoo noqdo, waxaan kugu idhi Muuse mar kalaaba wada dhacaysabe, ilaa maxaa calaamadihii ilaa star waad arkaysay. Dad baa lahaa maxaa Balli Mataan baan uga nimi, waad garanaysaa Balli Mataan.
Haa, nin baan arkay, nin.
Markaa way badan yihiin dad kale meel abtiyaashii aad bay usoo dhaweeyeen, taageero intiisii hore uu haystay ka laba jibaar baa la siiyey. Marka dee xukuumaddanaaba qofka taageerada u samaysa maogtay, iyadii baana maxaa ahayday dee qorigii dabka isku sido isku gubaysa. Marka anugu beryahan oo dhan Cabdiraxmaanna waxyaabahan iminka anu maalmahan aad baan u haysto, dadkuna waxay moodayeen inaan si gaara u simco, laakiin anigu waxyaabahan ku haysto waxaa ka mid ah: war xukuumaddaadu ma shaqaynayso, xukuumaddaadu maxay ahayday huudheer bay u badatay. Marka bundad huudheer aad furatana dee waxba ma shaqaynayaan. Marka golahan wasiirada bal Mawlidow, bal mid qurood ka qaadata sheeg. Mid baan anigu niyadda ku dhisi jiro, waa kii iscasilay dee, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle. Marka waxa kaloo dhan waa bundad huudheedha, meesha waxba kuma dhex jiraan.
Hadda wuu dhameeyey, bal isoo hordee.
Marka aadna waa kuu salaamay, guddoomiye.
Ninkaas Samatar baa siinaya, Samatar siita.
Anaa walan maamaya waraad baan ku salaamay Mawlid Suldaan. Anigu horta nin laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka waa midna waa madaxweyne hore ee Somaliland lasoo dhaweeyey, midna waa kii askarta haddaad sheegaysay. Haddaan ku horreey ka madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid lasoo dhaweeyey, horta niyow anigu waan baadhay arrintan. Muuse Bixi dadkiisaa jecel. Horta qofka bilaadaka markay taageerayaashiisu jecel yihiin ay u raxan, isagu ma laha ii soo baxa, laakiin taageerayaashiisa u soo baxayo iyagaa jecel.
Dadku soo baxay oo.